Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool, ka uu dhowaan uu ka da'ay roobab xoogan oo kala xiray isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga qaybo ka mid ah xaafadaha magaaladaasi, taa oo saameyn ku yeelatay dadka danyarta ee ku nool halkaasi. Wafdiga guddoomiyaha waxaa qayb ka ah wasiirka gargaarka maamulka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka Xudur iyo sidoo kale golaha deegaanka. Guddoomiyaha oo halkaasi gaarsiiyey diyaarad wada shiixnad mucaawino tankeedu uu dhan yahay 7 tan, taa uu talagalay saameynta ay ku yeelatay xaafadaha roobabkii kala xiray, isagoona dadka deegaanka xaafadaha biyaha dhex jiifa mid mid ugu tagay, sidoo kalena ka wareystay xaaladda ay wajahayaan. Bartamaha magaalada Xudur waxaa dhex yaallo biyo badan oo xaafadaha qaarna laga barakacay, waxaana sidoo kale biyaha ay saameyn ku yeesheen beero badan oo ay ka baxayeen dalagyo kala duwan. Cumar Cabdulle Maxamuud oo ah guddoomiyaha magaalada Xudur ayaa wafdiga guddoomiyaha ugu warbixiyey xaaladda Xudur, isagoona ugu mahadceliyey hay'adda Sodma oo soo gaarsiisay gargaar.
Iyo haanbooqdan mayl erays xaafada Buulow iyo meelogi biyo galeeno dadkii oo mayl erays ku qaxeeno oo waxyeelada deertiis iyo haanbooqdan yaninka koyan gargaarna sheenan intaas inku badanna sheena doona haddii ilaahay eedeedan kuma hadnagaan sida sharafta leh oo iyo mayl erays may buaha baaqi un anjeedin haninku ku jawaaben oo waan ninka koyan eedeedan kuma hadnagaana. May rajeeyane mayl erays roobab oo anta ku badan oo ku khayr badan inta ilaahay ninsheena bulshada ka dhaqan xaafadan Buulow mise degmada Xudur na may rajeeyane haddii ilaahay er anti oo mayl erays iyoona lan alaala lanki waxyeelo deerti iyo dhati horta inis gargaaran madaas ku diba mayl erays gargaar meel kale ya yal yal kuweydiye. Hay'adana eedeedan kama hasanta mayl eraysada oo mayl era haan ku jawaabtay baaqi haan ku jawaabtay.
Guddoomiyaha hay'adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin oo dhex tagay xaafadaha biyaha ee Glen ayaa dadka u sheegay in dhibka ay la qaybsanayaan haataana uu keenay gargaar hordhaca, kuwa kalena ay dabcan keeni doonaan.
Maanta aan indhahayna ku aragnaa runtii xaaladda meeshaan ka jirto, degmada Xudur ka jirto, oo runtii barakac sababtay oo runtii daad xoog leh oo ku soo rogmaday, iyadoo magaalada markii horeta go'doon ahayd. Annagu ka hay'ad Sodma ahaan, runtii guddoomiye ku-xigeenkayga waa yimiday, agaasimaha guud waa yimiday. Anugu waxaan ahay markii iigu horraysa waayey sidii la ii magacaabay, laakiin Sodma kama maqnayn. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxaan rabnaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo inaan idinla wadaagno xanuunka iyo barakaca meeshaan ka jiro. Hay'adduna waxaan hadda wadnaa gargaar yar oo ilaa 7 tan ah oo aan ugu talagalnay in uun deg deg looga jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rajaynaynaa hay'adaha samafalku inay u soo jawaabaan oo xaaladdan ay u soo aadaan. Annagu waa ka xunnahay, mudane wasiir, xilli horeadna soo gaarsiisay, laakiin waxaan ku mashquulsanaynaa arrintii Baar Dheere oo iyadana laftikeeda aheeday arrin aad iyo aad runtii dhibaato weyn u leh. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay roobka noo keeno, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysan roobka, oo roobkan marna biyuhu inay naga maqan yihiin, marna ayna laynayaan. Waxaan rabnaa insha Allahu taala aan program ula nimaado, aan samaysano biyo xireenno iyo meel biyaha lagu kaydiyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin insha Allahu tacaala, mana idinkaga hari doono, waa idinla joogi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo runtii mar kasta qadka noogu jiro si aan dadka Soomaaliyeed guud ahaan aan garab u sii lahayn, khaasatan degmooyinkan ay dhibku hadda haystaan oo marna cadow ku habsaday, marna oo mataqaanaa daadku iyo abaartu ay haysato.
Wasiirka gargaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale sheegay in Xudur ay u baahan tahay garab istaag, si gaarana wuxuu ugu mahad celiyey guddoomiyaha hay'adda maareynta iyo masiibooyinka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis wuxuu run ahaantii maalmihii u dambeeyey u taagnaay asaga iyo madaxweynaha qaranka sidii arrintan looga jawaabi lahay howlaha ay ka shaqaynayeen arrimahan qaybaha ugu badan ay ahayd. Aniga iyo Maxamuudna culays nagu saaray annaga, inkastoo ay shaqadeena tahay, haddana idin imaano waan u mahad celinayna madaxda qaranka, ayagana kaalinta iyo sidii hawsha aan hayno ay noogu fududeynayaan. Gudda waa mahadsan tahay, maamulka degmada ugu mahad celinaa, ummadda Soomaliya waxaan ka codsanaa iyo beesha caalamkaba dadkan in garab la siiyo. Xaaladdii ku jira xaalad adag waaye, in garab la siiyo. Biyahan meesha hadda annaga aan taagannahay ilaa magaalada dhammaadkeed ilaa beeraha waa is haysataa, dhul weyn ee biyaha galeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.